Labadii oday way la joogeen, inay saddexdoodu yidhahdaan: "War intaanay nagu dhicin, guddi kale isu keenan labadiinu iyo bal guddida soo dejiyo," in la yidhaha waa laga yaabaa. Laakiin 17-ka hadday gaadho, waxaan filayaa inaanu arrinkaasi kasoo noqod lahayn. Gacantoodii nimankaasi isku gowraceen. Saa uu saaxiibkay ninkaa inala jooga meesha sheegay, nimankani waa niman meel kale ka socda. Waddadan ay marayna, waddada aynu maraynaaba wadda ka madow iyaga, wadda cad oo kale oo cad iyaga, hawl kale oo aynaan inagu shaqo ku lahayn bay ku jiraan. Marka wallahi wax caddaynay, wax suuragalay iima muuqdaan haddii ay odayaashaasi xal keeni waayeen. Haddii waa odayaashii ugu waaweynaa dalka ee aanay xal kale keenin, anu ma garanayo wallahi saa u dhici. Laakiin muhiimaddu waxa weeye nimankaasi gacantooda iyagaa isku gowracay, iyaga gacantooda isku dilay.
Way. Su-aasha ugu dambaysa labadiina weydiinaya sidaan dadka kalena jaanis u siiyo. Haddii xeerkani khilaafka labada gole dhexdooda uu sidan uu u dhex wareegaaleysto, time buu leeyahay, xeer waliba time buu leeyahay. 17-ka bisha haddii waxba la gaari waayo, dee xeerka saas ku dhintay, waa in dib curin loo sameeyo dambe. Doorashana waa la sugayay. Goormaa doorasho inagu horreynaysa? Ku soco ninkaga arag sida.
Wallaahi walaaliyahow, horta wax walba horta qadar bay leeyihin oo Ilaahay baa horta iska ilaashanaya jamhuuriyaddan barakaysan iyo calankeeda tawxiid kale. Marka waxa weeye maanta dee dagaaladuna way iska badan yihiin oo dee cadowguna waa iska fara badan yahay. Marka anigu Ilaahay subxaana watacaala dee nasrina uu keeni doonaa, waxna uu keeni doonaa. Qoladaasi waxa weeye dee magaraysaa arrin iyo talo ay haba yaraatee ogol yihiin ma jirto. Cid yacni dooranaysa oo cod siinaysaana ma jirto. Ilaa hadda haddaan ku hadlo yacni mataqaanaa dadka qaranka ilaalinaya afkooda haddaan ku hadlo, waayo dareenkoodan habeenay maalin walba ka wada sheekaysanaa, dadka qaranka u dhimay dhiigooda u shubaya. Marka dhiyahow, nimankaasi waxay ku soo talagaleen in ay magaraysaay ay waddanka iyo dalka ay magaraysaa dagaal geliyaan. Wax kaloo cadina ma jirto, laakiin tii Ilaahayna waa meesheeda. Laakiin anigu waxaan arkaa waxa weeye yani mataqaanaa dee meel un bay aniga ii xisaabtayn, laakiin si layskaga difaaci lahaa una loogu diyaar garoyo insha Allah. Waayo waxaba yaraatee dee magaraysaa inta maamahooda markaa soo daba dhigay hore u garanaysaa. Marka dalku wuxuu u baahan yahay in laga difaaco cadowga yani mataqaanaa isku dareenka meeshana ina Khaliif baa dareenkiisii bay ku socotaa iyo hawlihiisii. Marka waa saa weeyaan, wax allaale waxay ogol yihiin oo waanwaan iyo wadahadal iyo naga degnaani ma jirto. Yani mataqaanaa waddanka insha Allahu gacan biraha lagu qabto, cadowgana laga sifeeyo, saasaan qabaa. Ciidankana la garab istaago.
Way, aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamaya Farduus, aad baan ku salaamaya. Isla su-aasha Cabdilaahi, maxaad ku daraysaa adigu?
Wax alla waxaan ku dareemay waa sidaa uu sheegay wey.
Way.
Wax allaale wax ka soo naasacadi ma jiraan.
Marka adigu ma waxaad leedahay
Hawshuna waa kordhis, kaas bay noqonaysaa. Hawshuna halkaasay ku dhamaatay, waa kordhis loo kordhiyo iyo dib curin dambe loo sameeyo, wax kaloo jiraa ma jiraan.
Aad iyo aad baa labadiin u mahadsantihi.
Aad baad Aad baan kuu salaamaya.
Aad baa mahadsan. Waa mahadsantihi labadiina. Waa niman doorasho doonaya oo xeerkii iyaga la meeraysanaya. 17-ka bisha wixii ka dambeeya xeerkaa saasuu ku dhintay. Hadda de waa ogtihi, Ramadaantiina waa soo socota. Sharcigu siduu dhigay 6 bilood ka hor waa in la haya jaantuska iyo roadmapka doorasho lagu qabanayo. Doorashaba iminka haddeer lama hadal hayee, waa xeerkii doorashada lagu qaban lahaa baaba la isku haysta. Reer Wadani markaan leeyahay dadkooda been bay u sheegayaan, doorashay kaga dhigtay. War doorashadii garanayay, doorashadii de soo maaha haddii alaba in xeerkii la helo oo roadmapkii la mariyey la helo oo wixii diyaar noqdaan, waddadii loo mari lahaaba. Guri miyaad iska gelaysaa haddaanad fura haysan? Maya wey, waa inaad furihii soo qaadato dee gudaha saad u gasho guriga, albaabka isaga furto. Furihii doorashadu waa xeerkan. Haddii ay intii golaha guurtidu ay soo sameeyeen markii hore sii dayn lahayn, haddeer waxaa la odhan lahaa technically commissionka asxaabtaa u tegi lahayd, ururadaa u tegi lahayd, goormaa qabanaysaan, maxaa dhaqaalaha, maxaa bajada, security ahaan, wixii hore isla eegi lahaa, nabadgelye ahaan qaranka goormay suuragalta. Dabeetana waxaas keli bay noqon lahaayeen wax technical oo hadday dhaqaalaha iyo waktiga iyo timeka waxaasaa ayaa da la fiirin lahaa. Laakiin haddeer wixii doorasho lagu qabanay meesha uu ka baxay. Xeerkii guddidii yareed loo saarayna maxaa ka soo wareegay? One week baa ka soo wareegay. Inta ilaahay waanu shiraynaa, waanu fadhiisanaynaa, marna golaha wakiilada la tegey, marna golaha guurtida iyo guddida loo sameeyey. Guddidiina sooma kala yaacin, dib baa loo noqday. Odaygii Saleebaan iyo odaygii Faratoon baa dib loogu yeedhay. Iyagii baa yidhi haddana aanu xukuumaddii la soo tashanno.
Xeerkiina bisha 17-keeda golihii guurtida waa tan fasaxa la geliyey. 17-ka bisha haddii la isla gaaro, xeerkaas waa dhintay, kijiiskoo korun buu noqonaya, waa dhimanaya, waa dib u curin, waa in dib dambayse haddana la isugu noqdo. Ama dowladdu waxa weeye xeerkaas soo curiyeen, ama golaha wakiiladu ha soo curiyeen, ama golaha guurtidaba ha ka yimaado in xeerkii process ugu yaraan 6 bilood oo dambay naga qaadanaysa in xeerkii doorashooyinka dib loo sameeya golayaashii qaranka. Kii iminka diyaarka ahaa ee lagu heshin lahaana waa kuwan docfaruurka ku sameeyey. Markaan daanka awdaba maxay ahayd heesti dhinaca kale ay dabayle jaaniyo daad kaga furayaan. Iyagaa ku maran, iyagaa diidan. Waa nimanka guddoomiyihii komishanka qaranka Somaliland xubintii ay isqabteen ee dibadda loo saaray ee xusbiga Waddani ahayd ee mateli lahayd ilaa haddeer aan soo bedelin wey. Waa Cabdiraxmaan, waa ninka musharaxa weeye xusbiga. Waayo been bay u sheegayaan shacabkooda, been bay u sheegayaan. Waxay leeyihiin doorasha inoo qaban waaye, waddadii lagu qaban lahaana iyagii baa isbaara u dhigtay. Hadday marka imika reer Waddani de wax alaala waxay u akhriyaan ma jirto. Maxaa loo akhriyaa keliya? Nacayb. Reer baynu nahay, qabiil baynu nahay, Garxajis baynu nahay, waa layna neceb yahay, innagaa layna maagaya, innagaa laynoo diidan yahay, buuraha danbayna saartay, Daarood inaynu sheegno danbayna geysay, Isaaq baa dhinac inaga maray, laxan baa iyo hees aan dee heesii shadaadiinta loo qaadaya, dhaga lagaga kaajaya. Laakiin runtay ka cararayaanoo u sheegi maayo wax meesha yaalla, golaha waxa yaalla iyo geedka hoostiisa wala yiblay ka tiraysan u sheegayn, uma sheegi karaa. Waa ku soo qabtay Cabdikariim, barnaamijka sheergareeya dhammaantiin, waa ku soo qabtay. Waay Cabdikariimow, guddidii maxaa burburiyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Maxaa guddidii burburiyey?
Tani walaal, horta waxa weeyaan sidaad u sheegtay, waxa weeyaan caqabadan hor taallaa waxa weeyaan wax walba waxa ka daran haddii commissionkii laga howlgeli lahaa oo xubintii buuxin lahaayeen, haddii xeerkan ay isku raaci lahaayeen, ay dhinac mari lahaayeen, hadday miisaaniyaddii qaranka ahaan lahayd oo aan ilaa maanta la ansixin. February baa la marayaa, bisha sanadkii labaad baa hadda lagu jiraa, maanta 12. Marka waxaad arkaysaa inaan loo jeedin doorashee, laaxamkaa iyo kamankaa ayay ugu badinaysaa. Waa laynoo diidayaa iyo cid bayna haysata iyo waa layna gumaysanayaa iyo kursi baa laynaga ilaalinaya, laxamkaasay ugu badinaysaa.
Waay, bal noo yara dul istaag guddidan. Waynu arkaynay maalmihii wiigii ugu dambeeyey way wada shirayeen. Maxaa ku dhacay ay isku diideen ee Saleebaan iyo Faratoon ugu baxa?
Waxa weeyaan Walaal, waxa weeyaan guddidii labada dhinac ee isu timid ee odayaasha ahaa waxay doonayeen in xeerkii laysku celcelinayay horta in maaragtay wax ka beddelkii guurtida laysku raaco. Wax ka beddelka guurtidu si macquul ahoo haldheeriya buu ahaa. Haldheeridii baa tan iminka guddidu dee adiga arkay Roodi ka hadlaysa maanta, guddoomiyaha Ogaal iyo Cabdilla Darwalba waa kuwii ka hadlayey. Dhibaatada ugu badan ugu badan ugu badanina waxa weeyaan waxay dabada gelinayaan heshiiskii beesha Habar Jeclo ay soo dhigtay ee salaadiinta beesha Habar Jeclo ay buurta kaga soo dejisay ee maaragtay la doonayay in dee cid lagu naasnuujiyo oo sharciga loo jabiyo. Dee sharcigiina lama jabin karo, wax qoran oo la dhigtay cidi jabin mayso. Waxaa la rabaa in la iswaafajiyo aslaxtu baynanaaskii odayaashu soo dejiyeen ee ay dalkiiyo dadkaba nabadgelyadiisa kaga shaqeeyeen ee iyagana ay buurtii kaga soo dejiyeen, doorashana ay ku qabsoomi lahayd, xeerkana la waafaqi lahaa qoran. Marka dee wixii markuu isqaban waayo waxa weeyaan dee xeerkii qornaa iyo heshiiskii wixii lasoo galay ee laisku soo ballansaday uu socon waayo, caqabadda meesha taallaana ay noqoto oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo guraaye in horta komishinkii la buuxiyo oo bal halka lagu rooraya marjica loo noqon doona waa komishinka doorashooyinka qaranka iyo cayimaadda maalinta doorashada iyo qabsoomidda maalinta doorashada iyo dhaqaalihii doorashada.
Waay.
Intiiba way curyaamiyeen oo waa kuwan aqlabiyaddii xildhibaanada golaha wakiilada la baxay, waa kuwan aan miisaaniyaddii ansixin, waa kuwan aan xubintii wadani soo buuxinin ee komishinka doorashooyinka qaranka. Xeerkii waa kanoo adigan arkaya oo isma waafaqaya xeerkii iyo odayaasha heshiiskii ay keeneen. Dee qasab way kala kacaysaa marka.
Waay, saa igu jir marka. Nimcay, bay maqashaa?
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalayka asalaam waraxma. Hargeysaa joogtaa. Maxaa guddidii labada golaha sare iyo golaha hoose ama baarlamaanka iyo guurtida, maxaa guddidii burburiyey?
ها.
Maxay ku kala tegeen bay kula tahay?
Aniga markaan maskaxda yar horta ka fikiro, anigu tayada yar ka hadlo, horta shacabka reer Somaliland waan salaamayaa. Niman baa ku ciyaaraya lacag kusoo qaata, ma garata? Isagoo horta ninkan la idhahdo jokerka siyaasadda ma baarlamaan baa mise waa nin xil doonaya? Dee baarlamaanka u dhex fadhiyaaye, taas horta su'aala.
Way, laakiin haddeer waad iga arkaya odaygii Saleebaan iyo odaygii Faratoon ahaaba waxay yidhahdeen de golihii guddidii loo saaray xeerkii waa laysku qabtay, guddidii way burburtay, xukuumaddan la soo tashanayna. Maxaa adiga burburiyey bay kula tahay? Maxaa laysku qabtay?
6 maalmood dambe eeg hadda aan kuu sheegay, 6 maalmood dambaa la geliyey oo aan dib layskugu imanaynin. 27-ka, 17-ka markay gaadhana xeerkaasi wuu baaba'ay, mid cusub baa la xulin doonaa. Taasi dhib male, waa 2 sano dambe madaxweynaha lagu dari doonaa ya.
Maxaa laysku diiday markaa ay kula tahay adiga?
Dee waxaa la isku diidayaa mashruuc ay doonayeen baa fulayn.
Maxaa laysku qabtay?
Kuu sheego, arrinkan waa arrinkii ninkii baarlamaanka haysan jiray, arrin buu meesha kaga tegey, dad baa la ballamay, ma garat? Markaa maadaama arrinkii una fulayn, dee way warwareegayaan. Shacabka reer Somaliland in la wareeriyay doonayaan, ma garatay?
Way, may maqlaysaa, Cabdikariin?
Si wanaagsan, Maxamedow.
Haddii la gaadho 17-ka bisha, haddii la gaadho, xeerkaa saasuu ku dhintay. Ma kula tahay fursad baa haddeer muuqataa intaan la gaadhin 17-ka bisha?
Waa dhab. Walaal, fursado badan oo lagaga gaashaaban karaa way muuqdaanoo dee haddii daacad laga noqdo oo maaragtay dee ciddii wax doonaysa, doorasho doonaysa ee dalkan in doorasho uga qabsoonta ay doonayso, dee iyagu xukuumadda eedeeya oo ku shaambadeeya mooyaane wax kale ma hayaane. Hadday dalka daacad ka yihiin oo ay doonayaan oo xildhibaanadani iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba ay daacad ka noqdaan oo axsaabtu daacad ka noqoto oo ururadii lasoo baxaya ay daacad ka noqdaan oo wax laysku waafaqsan yahay la yeelo oo siday u kala horeeyaan loo hormariyo oo xeerkan sidii laysugu waafaqi lahaayee dhanna uu aslaxta baynanaaskii odayaashu ay soo dejiyeen Habar Jeclo la waafajiyo, dantii lagu soo dejiyey ee buurta lagaga soo dejiyey reerka Garxajisna la waafajiyo, dalka iyo shuruucdiisana la waafajiyo, oon marnaba laga tegaynin oo marjac loo noqonaya uu dastuurka qaranka noqonayo. Haddii dastuurka qaranka uu ka hor imanayo danta Garxajis, dee loo joojin maayo Garxajis. Waxa weeyaan dastuurka 82-ka cod, 82%-ka dadweynuhu u codeeyeen ayaa soconayo, meel laga dhaafaa ma jirto. Haddaba wixii dastuurku qorayay haddii ay dantii iman isqaban weydo, dee fursadiiba halkaa jiri mayso. Laakiin haddii daacad laga noqdo, fursad kasta waa la abuuri karaa waana la samayn karaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Horta inankaa su'aal baan ayaan u qabaa. Ma aha guurtida, waa nimanka baarlamaanka walaalo, guurtida ma aha. Hadda ma garatay? Nimanka la kirlaaya inaad ere lacagaa soo qaatay mashruucyada wata waa nimanka baarlamaanka, welibana waa toddoba nin oo gaar oo shaabadaysoo la garanaya horta lambar kowka ah.
Miyay u daran tahay marka? Iyagaa doorasho doonaya, haddii xeerkii baabao miyaan iyaguna u darayn?
Dee ma iyagu dana kale fushanayaan, miyaga doorasho doonayaba? Horta arag halkad ka eegaysa baasha.
Deme waxay noo sheegeen in xeerka lagu heshiiyey guddidii Habar Jeclo wixii ay soo jeediyeen, dabeetana waxa weeye waynu arkaynaa halkuu marayey, warqadii la isku celiyey, mar kartoon baa la marayey, waa tii laga soo dejiyey, mar ganacsataa galay, markii ugu dambeysay baarlamaankaa la geeyey, guurtiday geeyey, guurtidaa soo celisay, guurtida iyagu wakiiladii baa isqabsaday, madaxtooyaa la geeyey, madaxtooyadii waa gulihii guurtiday ku soo celisay, guddi baa loo saaray, haddeerna waa la kala dhaqaajiyey. Halkay salaadu ka xidhmi lahaa?
Waxaa la yidhi booraamahooda meel qodin ku dhici doontaana moojaane. Arrinkan waa arrin laga shaqaynayay muddo 6 sannadooda baan kugi oo wallaahi arag weeraro qofkii maskaxla unbaa garanaya. Dad baa la tashaday, talaa socota, telefoonaa socda, man dadka sirdoonka Somaliland ee dadka cadowga ee Somaliland kusoo weeraraya meel kasta ama ilaalinaya kule nimanka tuugtaa kule ee dadka na ilaaliya ciidamada iyo shacabka kala ilaaliya ee maxaan ku dhahay, hadday boolis tahay iyo hadday sirdoon tahayba saa u taagan dadka aflagaadaynaya ayaa meel taagan bay kula tahay.
Waayo, marka waxaad leedahay doorasho iyo dal iyo jamhuuriyadba ma aaminsanay, innagaa isku wareerinayna waxaan. Odayaasha waa la daalinaya, Saleebaan iyo Faratoon.
Wallaahi guursidaa la ceebaynayaa. Weliba nimanku waa 11 iyo afar baa hoos fadhiya. Hadday may fahamto car hadalkaygaa waad arki doontaa, arag weeraro. Weliba su'aal baan kuu sheegaya, arag weerarow. Maxaan ku dhahdaa, WhatsApp kalama qabatid, waxaan ku iri hawl kala jirto, qaraxyaa wallaahi dhacayaan malaynaya, anigu waan baqanayaaba.
Waay, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.
Aad baad umahadsantay. Waay, Jamhuuriyadda Somaliland amni ahaan way isku filan yihiin. Ciidamadii qaranka iyo Jamhuuriyaddii Somaliland way jirtaa, doorashooyinkuna weligeed bay dhici jireen waacaya ama ha dheeraadeen ama ha fogaadeen, doorasho inay dhacayso waa isla wada ognahay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye heerkan haddeer qolooyinkii waddanay ka qaylinayaan, ay ku caytamayaan, ay gabdhaha ku maagayaan, ay Saleebaan leeyihiin gaal gaal dhalay baa tahay. Dee waniga idin dhegeysinaya, waa nimankii inagu lahaa shalay ee Saleebaan inoo ammaanayay, ee lahaa Saleebaan muslim inagu sheegayay, baa maanta waxay gaal gaal dhalay baa tahay. Maana idin dhegeysin, waa saraakiishii wey, waa odaygii professorka sheegan jiray, waa cirro baaqatay wey, odaygan gumbuura ee weliba mustambeedka dee xisbiga Waddani ka tirsan ee halkan UK nu joogaan mise Ireland buu joogaa, ma aqaan meelahaas joogaa, ee Shooteri la yidhaahdo, waa 90 jir wey. Nin adeerkiibuu gaal gaal dhalay ku sheegaya, waana mustambeedkii wey. Hadda Habar Jeclana waa arkayaan, may waayin dee Habar Jeclo mid isagana sidiisa waalan oo qurbaha jooga may waayin oo 90 jira, isna gaal ku sheega, isna ridda ka dhiga oo dee maaragta may waayin, da way xishoonayaan. Haddana dhinac wuxuu ka leeyahay waa in guddidii Habar Jeclo wixii ay soo jeedisay sharci laga dhigaa buu aaminsan yahay. Dhinacan kale wadi ka arkaya dee kii isna sheeganayay, inamadii wadi kana arkaya, waa la wada qeyliyey maanta. War waxa weeye hashu, waxa weeye halkay salaadu ka xidhmilaada, waxa weeye xusbiga doonaya inuu tartamo ee Waddani la yidhaahdaa xubintiisii commission ilaa haddeer ma soo bedelin, muu soo bedelin. Dhinaca kale ka eego Saleebaan kan imika ay naarta geynayaan, ilaa Habar Awal dhan bay naarta geyn, maxaa Saleebaan ula yaabaya ay naarta kusii wadaan? Shalay waa kii u soo daayey, miyaan u soo daynin oonu odhan waxa weeye golaha wakiilada keenin? Golaha wakiiladu miyaanay diidin? Ila iyagaa lahaa majority baanu ka nahay oo waxaanu leenahay waxa weeyaan xulufo siyaasadeed iyo isbahaysi baanu ka samaynay aqlabiyadda, iyagaa lahaa. Soo kii Saleebaan soo daayay, soo fasaxay, soo kii ammaanayay inu arkayni. Ma maanta markii guddidii burburtay laisku diiday haldheeridii iyo commissionka inta lagu ansixinaya ee ay burbureen, ee odaygii Faratoon iyo odaygii Saleebaan arrintii kusoo noqotay madaxtooyadana waa aadayna, baa ummadda been loo sheegaya. Ma qancin karaan taageerayaasha Waddani, ma qancin karaan, runna uma sheegi karaan. Halkay baashu dee waxa weeye salaadu ka xidhmi lahday. Salaamu calaykum, soo dhawow wasabka. Ma maqlaysaa wasabka?
Aha, ku maqlaya.
Waaye, maxaa burburiyey guddidii, abti?
Anagu horta arrinkaa burburiyo, horta intaana gaarin waxaan doonaan kaala hadlo oo dadka bal anigu idea ka dhigto qodobka haldheerida. Niyow, anigu nin reer baree baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay. Waxaan ahay dadka taageersan in 20%-ka loo daayo. Eeg, waxaa jira wax shacabka Somaliland wada rabaan iyo xisbiyada. Okay, nin anigu reer baree baan ahay, waxaa la yidhi qofkii haldheeriya. Okay, ninka iminka galbeed ka yimaada, Hargeysa ka yimaada, you don't need, uma baahna afarta gobole kale. Okay, qofku adduunyadu waa kuraasiniyow. Qofku iminka dalkan aan joogo waxaa jira saddex, laba, saddex gobol oo ka soo baxo qofka u ordaya madaxweyne. Hadda waa saddex gobol oo keliya ayuu ka soo ordaa marka hore. Intaan tusaalaba soo qaaday codkan hadheeridii, nink qolyaha iyaga reer barigaa qolka hadheerida noomaaha, waa system reer bariga iyaga dhexidhaya oo nadabraya.
Waay, bal tafsiir markaa siduu idiin dabraya marka?
Qofka doonaya madaxweyne waa inuu dalkoo dhan madaxweyne ka noqdaa.
Waay, bal markaa yaro tafsiir, yaro dul istaag, siduu dabar idinku noqonaya, bal ummadda fahansiiye ku soo.
Okay, dabar wuxuu ka noqonayaa 70% populationka dalka ee systemka they live in Hargeysa. Ninka reer Hargeysa, adigoo reer Hargeysa uma baahnid meel kale inta xisbi la soo baxayso. You don't need shanta gobola kale. Marka dalku Hargeysa keliyuu noqonayaa.
Waay mar Waay.
Abdi, adaa ku weydiiyeen. Dalku ma Hargeysa keliya laga dhigayaa dalkii?
Waay, eeg.
Galbeed keliya laga dhigayaa, no need bari.
Waay, waxaynu ogeyn xeerkan marka article scriptka kanaad dul istaagtay oo kale ahaa haldheerida iyo 20%-ka oo ahaa xeer 14 ahaa, oo 20% wuxuu ahaa may ahayn doorasho toos oo la gelayo, waxay doorasho dadban oo waxay ku base garaysnayd xildhibaanada golaha deegaanka waa asxaab tahay in ururadu asxaab hadday noqonayaan ay xildhibaanada siday u kala helaan 20%. Dabeetana waxa weeye saddexda xildhibaanadooda ugu badan golayaasha deegaanka inay xusbiyada noqdaan 20% halkaasuu ahaa. Laakiin sawtii laga guuray maaha ee layidhi doorashooyinkii asxaabta iyo xusbiyadu waa doorasho toosa sidii madaxweyne oo kale. Madaxweynaha miyaan haldheeri lagu dooran?
Okay, madaxweynaha waxaan ku daray hadhoori, waa gartay. Okay, haddii dhegeyso, haddii aad ka hadlayso, soo lama lagama saarin baarlamaankii, soo lagama saarin golihii degaanka? Dee maxaa loo bedelaya qodobkii hadheerida ahaa? Why?
Dee soo tan miyaynaan
Haddana ha la qabto, hadheeridii ha loo daayo.
Laakiin
Abti, systemkan abti war kuu sheegaa.
U socod.
Iskorta. Abti aragow, systemkani inanka reer galbeed adigu abti dan ku yahay, anigoo reer bariya dan iimaaha, waa dabar xiraya inaanan sooba gelin siyaasadda Somaliland in my life. Taas idea anu aan bilibsanahay aanan qabana. Codkan hadheerida Somaliland dhol baa rabtaa.
Haldheerida maxaa idinkaga ba'aya haddii ururadu
Hadheer eeg, ahmiyadda dal qofka madaxweyne ka noqonaya hadaabta gobol qura kama noqonayo ama galbeed qura de madaxweyne kama noqonayo. Wanuu dalka dhan madaxweyne ka noqdaa, wanuu kalsooni ka soo helaa shanta gobol ee Somaliland.
Madaxweynuhu miyaanu haldheeri
That's the democracy.
Laakiin ummadda inay fahamtaynu doonaynaa abti. Eeg, madaxweynihii oo head of statekiya waa haldheeri buu kusoo baxaa, gobolladoo dhan baa looga codeeya, way wada tartamaan, dabeetana madaxweynaha ugu codka badan baa soo baxa. Haddii asxaabteennii lagu heshiiyey ururadii marka xusbi la noqonaya sidaas si lamidoo doorasho toosa aynu qaadannay oo xeer 14 laga gudbay oo aynu golayaashii deegaankiiyo la kala qaaday ee 20%-ka ahaa, ma waxaad doonaysaa in dib loo noqdo, aynu sugno inta golayaasha deegaankana waktigan ay ka dhammaanayaan, kadibna xeer 14-ka aynu dib ugu noqonno, aynu idhahno waxa weeye 20% ka noqoto? Soo nigi ka soo gurnay haddeer.
Cabsi, horta niyo dhibaatayna haysata niyo horta reer Somaliland waxaan moodayay inaynu systemkii reer koonfureedka dhaandho 33-kii sannadood dowladda haysanay inaynu fahanay baan moodayay dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii. War dowladnimadu waa social contract. Eeg, xisbiga soo baxaya waa xisbi qaran, xisbi nin leeyahay maaha. Waxaan doonaya anu laga guuro xisbiga nin leeyahay xitaa oo systemka lagu daro, inkastoo aanay baarlamaan ku darinin. Xisbiga eeg, xisbigu waa jaranjaradii madaxweynuhu ku soo baxayay, waa stepskii la raacayay. Waa inuu xisbi qaran noqdaa, xisbi qaran oo shanta gobolba kalsooni ka haystaa oo ka soo baxay waa inuu noqdaa.
Way.
That's the foundation of democracy.
Way, eeg, waxa weeye
Dhegeyso, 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 ku mida ku gale.
Way.
Iyo eeg, adduunka guriga markaa dhisay foundationka la adkeeya. Somaliland dhibaatayna haysa waxa weeyaan systemka dowladnimadeeda. Horta first foundationkeedu weak buu ahaa. Haddana dimuqraadiyaddii yarayd aynu ku soo caanamaalnay ayaa rabaa foundationka inuu qof ku danaysto. Dan shacab haddii la rabo, shacabka oftiha laga qaado. Maxay rabaan shacabka badidiisu? Baarlamaankaa metelaa. Baarlamaanka badidiisu maxay rabaan? Iyo guurtida hala weydiiyo. Waxay rabaan in 20-gii loo daayo.
Ma xeer 40 marka maxaynu uga baahnayn markaa guddidii Habar Jeclo, xeerkoodii, kartoonkii, xeerkii laysku celceliyey? Haddaynu xeer 14 maanta laleeyahay hala difaaco, ila imika waxaad leedahay waa in golayaashii deegaanka lagu soo baxo, hadalkaan kusoo dhowaanayna. Markaa xeer 14 baynu dib ugu noqonna.
Waad maskax wareedhe, dad wareer, dad wax bartay baynu nahay. Haddii dagaalkii laga guuray systemkan 20%-ka yaan barbarsiyo looga dhigan oo dimuqraadiyadda iyo rightska iyanka reer bariga ama inanta reer bariga yaan rightskeeda abti lagu dan laga dhiginaa, waxaan ka gurray maanta.
Marka imika marka adigu waxaad leedahay xeer 14-kii waa in lagu noqdaa baad leedahay, golayaashii deegaanka 20%-kii lagu noqdaa.
Anigu waxaan aaminsanahay in 20% wuxuu dan u yahay dimuqraadiyadda iyo foundationka Somaliland oo isku jirta.
Marka dib ha loo noqdaa way.
Dalkii haddii oogba la keenay imika, oogba hadday marse xuduudeedii, haddana dalkii waxaa laga dhigaya only Hargeysa, only miya? No, ciidanka Hargeysa ka soo baxa, adigoo bahagoba Hargeysa haddaad ka soo baxday, you don't need Somaliland inta kale. That's the what you meaning, that's the plan la dhigay.
De markaa abti, adna waxaad difaacanaysaa inaan aniguna Hargeysa ku dhaco 5000 ku dhaco markaan golaha wakiilada doonayo, adna aad 700 Cerigaabo intaad timaadaad tiraa nin Muuse Abukor abari 700 baarlamaanka igu soo fadhiisato. Xeer 14 waxaad u difaacanaysaa taa weeye. Dabar buu ku ahaa. Haddii 20 sano, 30 sano adiga lagugu hiilinayay, haddaynu dha aynu sinnaano oo nin waliba codkiisa hala yimaado, maxaad u diidaysaa? Ma doonaysaa inaad dabarkii igu sii hayso, anna 4000 ku dhaco iyo 5000 ku dhaco, adna aad doonaysa inaad 600 baarlamaanka igu soo fadhiisto, tara xildhibaan baan. Saasaa doonaysa waay. Taasaa cadaalada. Ila xeer 14 cadaalad darro ahay.
Okay, waan gartay, dhegeyso.
Way.
Okay, haddaba abti, populationkii dalka wuxuu ku nool yahay Soomaali Hargeysa 1.2 million. Okay, ma waxaad rabtaa in la yidhaahdo gobolka Sanaag qof wax kaga soo baxo 10,000? Populationka Sanaag degaama 10,000 maaha. Waa impossible.
Haddii
Haddaad 20,000 ha lagu soo baxo.
Haddii Ilaahay yiri
Representative bay u baahan tahay.
Marka haddii Ilaahay yareeyey, marka inay dib u dhashaan baa dhagxaanta Ilaahay dada ka dhigatay. Marka waynu eeg, adna cadaalad baad u baahan tahay, adna cadaalad baan u baahan. Ii kaadi.
Gobolba, dhegeyso, gobolba tiro go'an buu raba ayuu haystaa.
Ku soco.
Tiradiisa ama kuna ku soo baxo ama 100 ku soo baxo. Borojeexsoo tiro go'an baa loo baarlamaan. Soo Sanaag ma laha, soo Burco ma laha. Inanka Burco jooga ama Sanaag jooga, ilaah buu 100 ku soo baxo, adigu 100 ku soo bax. That's the population your area. Iska sharaxday. Dimuqraadiyadda abtiyaa laga dhigi, dimuqraadiyadda abti alla fahmo. War dimuqraadiyaddu waxay right siinaysaa gobolka ugu dadka badan leh adduunka iyo gobolka ugu dadka yar leh. They have same rights. Tirada numberka eeg, tirada numberka baarlamaanka ima gobolka Sanaag waa 13, Hargeysa waa 25. Why they got it? Because of the population.
Ku soco.
Haddaad rabto halo.
Waan ku maqlayaa, ku soco. Waan ku maqlayaa.
Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Haddaad rabto in lagu soo baxo 10,000, gobolladoo dhan ha laga dhigo tira siman.
Dee soo tiri.
10, 15, 15 ha loo qaybiyo.
De waa taasi, waa monopoly weeye, waa taan diidanay, taasi dimuqraadiyad ma waa xeer afar iyo xeer afar xeer may eeg, may abta, eeg, Maraykan baa degan tahay, waa taqaanaa. Haddaad tidhaahdo waxa regional ha loo qaybino, waxaan kula garan karo. Haddaad tidhahdo district ha loo qaybino, waxaan kula garan karo. Haddaad leedahay number xadidan oo caadi oo lagu soo bixi karo, sida xeer 14 sheegayay, regionally ba ayay ahayd ee district ma ahayn. Laakiin haddeer wixii waa ka soo guurnayo, imika baarlamaanka haddeer fadhiya iyo kii golayaasha deegaanka haddeer inoo fadhiya asxaab bay ahaayeen, laakiin xeer 14 bay kusoo baxeen. Haddii xeer 14 meesha laga saaray, waxa waa hal dheeri weeye. Tusaale ahaan, in 25-kii magaalada Hargeysa kuraasta lagu imanayay, ciddii inaan laguba xidhin 25 la yidhaahdo, xildhibaanada golayaasha ka soo wada baxaya, gobol walba ciddii ka soo baxda ayaa noqonaysa xildhibaan. Asxaabta kuwii ugu badan haldheeri baa lagu tartamaya. Madaxweyne waa si siman, waa cadaalad baan u arkaa. Laakiin haddaad igu tidhaahdo aynu monopoligii ku noqonno, may maqlaysaa, oo waxa weeye kootooyin ha lagu xidho, halka ha la dhigo, dee anuu yeeli maayo. 30 sanaan kuu dabranaa, adigu waxa weye nin Muuse Abukora baa tahay, nin Xuseen Abukora baan ahay. Anigu waxaa doonaysa inaan 5000 ku dhaco oo baarlamaanka ku dhaco magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, adiguna aad 600 ku timaadood baarlamaanka sheegato, waa sababtaad u difaacaysaan in xeer 14 dib lagu noqdo. Anna waan kaa diidanay, waa cadaalad darro. Laakiin waxaan ku laakiin anu waxaan ku leeyahay waa dimuqraadiyada. Adiga iyo anigu eeg, doorasho marka laynoo qabto, aniga adigu wixii Ilaahay cod iyo ummadaada kaa siiya deegaankaaga baynu baarlamaanka ku imanaynaa, xusbiyada ku imanaynaa, madaxweynaha ku imanaynaa, wax walba ku helayna. Maxaa ku diidantaa adigu?
Abta, haddaba social contract dowladnimadu inoo dhismi maaye. Waxaad tidhaahdaa gobolkayga ka population badan gobollada kale, waxaad ku doodaa xubnaha baarlamaanka ha laga kordhiyo.
Dee ku doodi maayaan, codkaygaan ku doodaya, adna codkaaga ku dood.
De codkaagu waxaad tidhaahdaa populationka, codka maxaa lagu helaa? Population ka baxa.
Absolutely.
Imika 25 muxuu ku helay gobolka Maroodijeex? Population kuma helin. Waxaad tidhaahdaa populationkii baa kordhay ee 25-kii 40 ha layga dhigo oo baarlamaanka hala kordhiyo.
Dee odhanba maayo, waynu u simannahay oo waxaan ku leeyahay adigana wixii codkaagu kuu gooya baarlamaanka la kaalay.
Niw, dhegayso, dhegayso. Wixii haddaad ka hadlaysa qabiilla Somaliland, qabiil ha lagu celiyo, reer reer lagu qabiil haddii la doonayo. Haddii dimuqraadiyad laga hadlayana, dimuqraadiyaddu abtu systemka dimuqraadiyaddu yahay wuxuu yahay, anaa kuu sheegay waddada kaa khaldan. Reer Maroodijeexo waxaa ku doodaan populationkaygii dadka iyagaa kordhay, waxaa noolo ka 25 bar ilaa 40 noolo ka dhigo. Tan rights baa kuma diidi karo, laakiin heeldheeri baa lagu soo baxaya oo baarlamaanka Somaliland 82 kuma Hargeysa ka soo baxaya iyo Maroodijeex de no.
Way.
Taasna democracy.
Way, bal dhinaca kale aynu eegno, bal haddaad yara Way, bal dhinaca kale aynu yara Way
Dimuqraadiyadda, Abdi Khaalid, yaa laga fahmi. Dimuqraadiyaddu Dimuqraadiyaddu
aragtidaada
Democracy, dimuqraadiyadda haddii reality loogu dhaqmay, minority-ga rightska ugu badan helaa. Reeraha ugu yarar Somaliland iyo gobollada ugu dadka yar ayaa la siin lahaa dadka ugu tirada badan.
Way yarkaada haddaba.
Inanka 100-ka ku soo baxay iyo adigoo 10,000 ku dhacay, dee taasa locationka cabdi ku xilay ee waxaad ku doodaa, war 25-kii baa nagu yare, 25-kaa ka kordhiyo, 40 noo ka dhigo. Taasi oo rights kuma diidi karo, xaq baad u leedahay.
Way su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Laakiin xuquuqda gobollada ka qaadaya, war waxaas dalka waa Hargeysaha laga dhigo oo keliya.
Way waa ku fahmay, aragtidaada aad baa loo fahmay baan filaya. Ma aha inaynu si yara dul taagnaan guddi.
Anigu idin soo Soomaalida, laakiin waxaan ka hadlayaa
May eg, may aragtidaada waa aragti
dimuqraadiyadda iyo khalad laga fahmaa.
Way aragtidaada aad baan u fahmay. Way su-aal baan ku weydiinaya: maxaa imika guddidii golaha wakiilada iyo guurtidu ay saareen maxaa burburiyey? Ilay 17-ka bisha wixii ka dambeeyey xeerkaas waa dhimanaya. Maxaa burburiyey? Ilay waa lagu soo tabcay, guddi dhanoo beesha Habar Jeclaa baa keentay, waa tii mar kartoonka lagu ridayey, waa tii Saleebaan xaggan u soo riixay, waa tii golayaasha, waa tii xitaa madaxtooyada la geeyey, waa tii la soo celiyey. Tacab badan iyo waqti badan baa galay, guddi baa loo saaray labada golaa. Maxaa burburiyey? Maxay ku kala tegey?
Abdi, waxaa burburiyey dimuqraadiyadda weyn. Doonista dadka ayaa la dhinac garaynaya. Iminka baarlamaanka sooma soo ansixin xaldheeri baa ayaa laga dhigo 20%? Guurtidaa diiday, soo maaha ya?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Okay, baarlamaanka haddii lagu heshay labadooda fahmaaye, maxkamadda hala geeyo, Supreme Court hala geeyo, Supreme Court ka garnaqa adduunyada.
Marka imika waxaad leedahay 17-ka wixii ka dambeeya haddii Saleebaan iyo Faratoon waxba isla dhigi waayaan meel, waa in maxkamadda loo gudbiyey baad leedahay mar haddii lagu heshiiyo.
Haddii dimuqraadiyad laga hadlayo, anu garan maayo dalkeena abti wax ka socdaa iyo systemkiisa, laakiin dimuqraadiyad haddii laga hadlayo, wixii labada gol isku fahmi waayaan ee ka baasi waayaan, dee hadda Supreme Court ka garnaqa.
Laakiin adigu tusaale ahaan urur way tusaale way eeg, intayna maxkamadda gelin, tusaale ahaan adigu nin reer barya baa tahay, nin Muuse Abukora baa tahay, Habar Jeclaa, ururka Kaah baad aad u support garanaysaa, waxaa taageersantihi 20%-ka.
Supreme Court Supreme Courtkuna Qabiilkayga eeg, haddaad tahay qabiilkaaga Musa Abukaro xisbigaasaa taageersan tahay.
May May de ururka Kaah baad
That's your basic rights.
May yarkaadi horta de eeg, ila runtu waxa weeye hadalka lagama sinaystay sideedaynoo odhanaynaa. Eeg, waxaad tihiin
Kulmiyaan ahay anugu, Kulmiye aan Kulmiye, Maraykan baa jooga warayso dadka.
Way haddeer Toddobi
Kulmiyaha baan ahay. Waxaan aaminsanahay inaan rightskayga laga qaadinin.
Way 17 Way 17, may 17.
Waxaan kala hadlaya qabiil maaha. Eeg, dhegeyso.
May horta may isugde, isug yarkaadi. 17-ka bisha haddii Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo Faratoon waxba keeni waayaan, xeerkaasi oo 17-ka bisha ka gaadha halkuu ku dambaynaya aragtidaada?
Maxkamadda hala geeyo, Supreme Court ka garnaqaysaa.
Maxkamaddu hadday go'aamiso uma hadday way ma ku
Dalku waa saddex dhardhaar.
Way ma ku qancayaan bay kula tahay markaa mucaaridku haddii maxkamad haddii
Dhardhaarka baarlamaanka sharci.
Haddii maxkamaddu soo goyso oo ay yidhaahdaan xeer 14 waa laga gudbay, waa doorasho toosa, maxkamaddu soo goyso, ma ku qancaysaa marka? Ha, hadday soo gooyaan.
Supreme Courtkooda siduu u dhisan yahay, eeg, adduunyada kale ma aqaan anigu, hal nin baa haystaa. I know ninka haystaa reer Pakistan buu ahaa, I know him personally. Supreme Court wuxuu ku garnoqo dadka uu ku garnoqo, yes, of course, meel loo kaloo loo gudbaa ma jirto. Marka dimuqraadiyadii dalkeena eegana constitutionkiisa, qofka wuuna constitutionku xidhaa, maaha doonis qof inay xidho. Imika waxaanaad wadaa waa doonis qof, waa doonis adigu aad rabto oad leedahay Maroodijeex baa degan oo anaa ugu bableesha badane, waa intaydu socotaa. No, taasna democracy taabti. Democracygu gobolka ugu dadka yar leh iyo gobolka ugu dadka badan leh wax isdheer yihiin. Waxaa la isdheeraysiiyaa representativeka baarlamaanka, dadka ugu jiray ku kala badan yihiin population ahaan, laakiin rightska, they have to have the same rights.
Aad iyo aad baad
Dadka yaa la waalin, abti, dadka yaa la waalin. Waxaan waa dantii dalka iyo waa foundationkeenii. Foundationka haddii la qoxiyo, new collapse bay maraya. Carqalado badan baynu ku jirnaa. Xilligan waxay ahayd in loo midoobo danta dalka iyo dadka, in loo midoobo si dalka looga bardhay aqoonsigiisa. Arrintan in dhinac laysaga dhigaabeen.
Dhinacii dhibaatadiisa buuqiisu anigaygaas imika waxaan ogolahay dhinacii buuqiyo dhibaatada ku yaraanayso in loo dhigo, no matter whatever, because after judgmentku qofun buu ka farxiya, qofna uu diidaa. Laakiin populationka leega, populationku wadda populationku ay rabaan public opinionka waxa la yidhaha, public opinionka ayaa xukunta adduunyada. Inagu dimuqraadiyad baynu rabnaa dhinac ka wasan oo dhinac ka raran.
Way, waad mahadsantay.
Ayna garanay waxay tahay.
Way, waad mahadsantay, abti.
Sorry haddaan kugu yar kulaaday, abti ku hadee.
May, abti, waa caadi.
Anu dimuqraadiyad baan ka hadlay.
May, aragtida.
Wallahi abtiga, I don't give a shit qabiil, I don't aragtida dhiibanaya.
Way, aad baad mahadsantay, abti, aad baad mahadsantay, shukran.
Okay.
Ay dhasabeysanis, aad baad mahadsantay, abti. Waa waxa weeye, abtiyaashay waa very sensitive. Laakiin halkan uu ka hadlayo ninkan odayga ahay ee uu leeyahay waa in xeer 14 dib lagu noqdaa. Hadda idaacadda maaha, waa aragtida Aragweere wey. De anu xeer 14 waan ku dulmanaa, yeelina maayo in laygu yidhaahdo Hargeysa 4000 ku dhac, Ceerigaabana ha lagaga yimaado 1200 iyo 600 xildhibaan ha lagu noqdo, annaan xildhibaannimo ku waayay 4000 oo cod, isagoo muwaadiniin wada siman ay yihiin. Tusaale ahaan aniga abtiga isagoo reer Ceerigaaban, reer Hargeysana, isagu 600 oo cod buu u baahan yahay isagoo xildhibaan u noqdo, anna 10,000 baan u baahanahay inaan xildhibaan noqdo. Ma cadaalad ba? Cadaalad ma? Marka Maxamuud Xaashi iyo eeg, Maxamuud Xaashi waa support garaynaya, waa nin rageed, wuxuu difaacaya waa regionally, wuxuu difaacanayaa deegaanka beeshiisu inaan xeer 14 dib lagu noqdo. Laakiin kuwan Garxajis ee iyagu kursiga doonayay wuu ka caqli badanyay, waa nin rageed, ninka intiisa waa loo qiraa. Xaashi nin lama kaa xistay xubihii waa yaab. Ha, Maxamuud Xaashi waa raganimo, isagoo urur haysta inuu deegaankiisa xildhibaanadiisa difaacdo waa sax. Waayo haddii imika la yidhahdo Haldheeri la yidhaahdo, Haldheeri